Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maxamed Cabdullaahi Aadan, ahna xubin ka tirsan Midowga Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa maanta cagaarshowga iyo cirbadda qofka muday. Hadduu qof bahda caafimaadka ka tirsan sida dhakhaatiirta, umulisooyinka ay la soo kusboonaato qof bukaan ah cirbadda uu isticmaalayo, bukaankaasna uu qabay cagaarshowga B ama C ah, haddii muddo maxaa la gudboon? Marka koowaad, bahda caafimaadka waxaa usoo jeedinayaa, waxa u horeeya waxaa ka fiican protection oo ah qofka bahda caafimaadka markuu shaqeynayo inuu isticmaalo gloveskiisa. Weliba gloveska waxaa fiican la dhahay inuu laba gloves isticmaalo, in markuu cirbadda gelinayo bukaanka markuu soo isticmaalana cirbadda uusan gacmaha isku gelinine kaabka si tartiiba cirbadda uu ku qaado. Waxaa dhici karta cirbaddii adoo isgelin raba inuu qof colleague-gaaga ah ama saaxiibkaaga ku imaado jag ku siiyo, aad ismudid. Marka ka hortagaas inaad sameyno waayo. Waxaa u kala qaybin doonaa way ku muddo. Kasoo qaad qof cagaarshow B qabo ama cagaarshow C qabo, cirbadiisa haddii ku muddo maxaa kula gudboon? Number one, waxaa u qaybinaynaa maxaa ka sameynaynaa dhaawacii. Midda saddexaad waxaa, midda labaad waxaan ka hadli doonaa maxaa nala gudboon dhaawaca kadib. Dhaawaca waxaa nala gudboon inaa marka hore waxaa kugu filan inaad saabuun iyo biyo bas ku dhaqdid, inaad alcohol iyo antiseptic iyo waxyaabahaas heshid wax weynaa ma soo bedelaan. Marka haddii dhaawac ku galo, waxba ha dheejinin, just saabuun ku dhaq, biyo iskaga dhaq. Kabacdiina waxaa u report gareysaa dhakhtarka kugu dhow ama isbitaalka hadduu leeyahay protocol u degsan cudurrada faafo. Waxaa kasoo qaadanaa bukaankii waxaa muday qof u adeegaya C uu qabay, cirbad C a ku muddo, hepatitis C. Hepatitis C inta badan ka hortag ma leh, dawo ama ma leh cirbad ama loo isticmaalayo ama vaccine ma leh, talaal ma leh. Marka maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaan ogaano qofkan horta asaga C ma qabaa. Hadduu qabinna, C-gii bukaanka qabay ma u gudbiyey, si hadhow markii laga helo loola tacaalo markiiba. Okay, waxaa la ogol yahay saacadda koowaad ee ay ku muddo qof cagaarshow C qabo cirbadiisa haddii ku muddo, within 48 hours in lagaa check gareeyo cagaarshowga. Weliba waxaa fiican lagu check gareeyo PCR RNA-ga hepatitis C-ga. Haddana 3 isbuuc waa inaan ku check gareynaa RNA-ga hepatitis C-ga. Haddana markaan joogno 3 bilood, markaan waxaan cabiri karnaa antibody-gii cagaarshowga C, antibody ma ka develop gareysay. Marka sanad laga joogana haddana waxaa sii hubinaynaa inaad oo aadan ka qaadin. Waxaad check garaynaysaa cagaarshowga C antibody ma leedahay. Intaas haddaa mar kamid a aragtid inaad C positive noqotay, ama PCR ku noqo ama antibody difaacii aad lagaa helo hepatitis C, waxaa samayn doontaa dawadii hepatitis C oo weliba 3 bilood ah ama dawadii hepatitis C oo 6 bilood ah inaad markaas bilowdid. Marka cagaarshowga C-ga ka hortagiisa waxay noqon doontaa inaan helno inaad qabtid, isla markiina lagaa daweeyo. Cagaarshowga B haddii ku muddo, waxaa la B-ga gudbintiisana C wuu ka badan yahay, 30% ilaa 27 ayaa la dhahaa. Marka waa badan tahay riskiga hepatitis C oo ku hayo bahda caafimaadka. Marka waxaa loo baahan yahay qof hepatitis B haddii aad og tahay inuu source-iga hepatitis B qabay, adiga waxaa lagaga baahan yahay saddex qof aa noqon kartaa. Kow, waxaa noqon kartaa qof hepatitis B ka tallaalnaa oo cagaarshowgiisa macnaha B already talaalkii qaatay. Qofkaas waxaa la gudboon inuu iska cabiro talaalka difaaciisa intuu yahay. Waxaa la cabiraa antibody titerkiisa. Antibody titerkaaga hadduu ka badan yahay 10 milli unit international, uma baahnid wax ka hortag ah. Fartii basaa iska dhaqaysaa, waan iska soconaysaa, wax dawaa ama tallaal uma baahnid. Haddii cagaarshow B aada ka tallaalneyn, aada hubtid in cagaarshow B cirbadaas bukaan ah ka imaatay, waxaa lagaa baahan yahay isla markiiba inaad qaadatid laba immunoglobulins ka hortag loo yaqaano hepatitis B immunoglobulin. Kabacdina isla markii aad bilaawdid vaccinationkii oo ah 1 0 1 6 bilood inaad bilaawdid. Marka haddaada tallaal aada qabanin, waxaa kula gudboon inaad qaadatid immunoglobulinkii iyo vaccinekii inaad bilaawdid. Keeskan midka saddexaad waxay tahay cagaarshowga waa iska soo tallaashay, B tallaalkiisa qabtaa, laakiin tallaalkii nambarkii loogu talagalay uu ka yaryahay, titerkaaga uu yaryahay. Qofkaas maxaa la gudboon? Titerka hadduu yaryahay, qofkii cagaarshow B qabay cirbadiisana ay ku mudday, waxaa kula gudboon inaad samaysid: kow, inaad source-iga haddii aad heli kartid aad baartid oo infectivitygiisa hepatitis E antibody ama antigenka laga cabiro. Haddii antigen positive uu yahay, qofkaas highly infective oo ahaa, adiga waxaa kula gudboon inaad immunoglobulin qaadatid, inaad vaccine qaadatid. Haddii aad titerkaaga uu macnaha ka yaraa 10 milli equivalent per unit oo ka yaraa, sourcegiina aad e antibodygiisa iyo antigenkiisa aad aqoonin, haddana waxaa kula gudboon sidii immunoglobulinkii caadiga inaad qaadatid, vaccinekiina aad dib u bilaadid, macnaha 1 2 3. Waxaa intaa kusoo gudbinayna, intaasaa kusoo gabagabaynaynaa ka hortagga cirbadda haddii ku muddo ama wax qalabkii loo isticmaalaya cagaarshowga B iyo cagaarshowga C.